Xubinta falanqaynta wararka telefishinka Saab waxaanu ku soo qaadan doonaa goordhowitay waxaa iscasilay xubintii xisbiga UCID ugu jirtay guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland, Xasan Yuusuf Ducaale. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka Saab marti uga ah Profeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Somaliland, in badanna u kuurgelayay. Cabdisalaan, marka hore soo dhawow. Iscasilaada xubintan maxaa keenay marka hore?
Dee horta arrinkani wuxuu soo jiitamayey imika intii xataa guddidan la magacaabay muddo aan 6 bilood ka yarayn, haddaanay kaba badnaynba. Marka waa tii dee guddidu waa tii dhexdhexaadinta laga galay, waxaana la filayay markaa in dee la dhameeyo, laakiin haddana way jiitantay. Marka waxay la tahay tallaabada uu ku dhaqaaqay xubintan UCID commissionka ku dartay uu isagu sidiisa isu casilay inay albaab furayso, sababtoo dee waxa weeyaan kuwii kalena dee inay ku daydaan ba weeyaan, oo waa halkii dee ay dhammaantoodba lahayn ilaa madaxweynaha waxaynu u baahan nahay inaynu dhammaanteedba wada maarayno arrinka. Marka idina iga taageera buu yidhi. Dee taageerada ugu horreysa waa taa ninkaasi iscasile, kuwa kalena ciddii soo magacowday ama ha ku dhiirigeliso ama isugu haysu casileene inay saa yeelaan weye.
Waayo, ma la isku xidhi karaa hadalkii madaxweynehe shalayto iyo iscasilaadda xubintan?
Inkastoonan dhegeysan anigu de horta ninkan iscasilay wuu hadlay baa la yidhi. Kolkaa nuxurka hadalkiisana wuxuu ahaa inuu isagu iskii u goostay, uu yidhi dalka iyo qaranka ayaan u tanaasulay markii ay dee arrintii halkaa istaagtay dhaqaaqi weyday. Marka kolleyba dee arrimahan maareyn in loo helo deg dega weeyaan. Marka dee Ilaahay kheyra siiye, mar haddii isagu uu sidaa goostay arrinkiina imika taagan yahay, kolley inuu xidhiidh la leeyahay dee shaki ma laha, waayo arrinkii dee bishii January way dhammaatay, welina maaragtay wax dee iscasilaadiisa mooyaane isaga wax kaloo muuqdo inuu imika ka hayna ma jirto.
Waayo, iscasilaadani maxay xubnihii kale saameyn ku yeelan kartaa?
Sidaa dee isba uu yidhi qarankii arrinkan waa muddo badan buu labadaas sannadood dib u intaagna, doorashadii laba jeer bay dib inooga dhacday, waana sida runtii nasiib daro. Marka dadku maaragtay maslaxadooda gaarka u ah iyo maslaxadda dee caamka ah ee guud ee dadkii ta guud in la ilaaliyo weeye. Marka aniga waxay la tahay saameynta ay ku yeelan doonto qoladani dee iyaga laftoodu inay sidaas oo kale ay qaranka u eegaan, oo wixii qaranku aanu ka maarmaynin in danta qaranka inta laga horeysiiyo ta gaarka ah dabeedna markaa lagu dhaqaaqo. Waxaanaan filayaa in kolley ay saameyn ku yeelanayso.
Waayo, aad baad umahadsantay. Intaasi waxaa noogu dhammaaday xubintii falanqeynta ee wararka telefishinka Saab. Iminkana waxaan usii geli doonaa xubnaha kala duwan ee wararka telefishinka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.